Badan markay naagaha Soomaalidu dhahaan, "Markay nimankan ina furaan, ilmahooda naguma soo biishaan." No, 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 jooji Khadiijo. Cabdikhasaaraa ku guursaday. Maaha nin caadiya, nin caadiya maaha. Meelaan ku dhahay taariikhda ma jirto naag haddaad furtid ilmahaaga ha bilin. No, ilmahaas mas-uuliyad bay kugu leeyihiin. Ilmahaas adaa dhalay, adaa mas-uuliyaddooda iskale. Ama naagta fur ama ha furin. Laakiin Cabdikhasaare markii koowaadu naagtan ilmaha ka dhalayayba loser buu ahaa. Nolol muu haysanin. Wuxuu u malaynayey iska dhaaf in uu nolosha naagtan wax u qabto iyo ciyaalkan iyo noloshan uu meel gaadhsiiyo oo reerka wada eh. Wuxuu ka fekerayay isagu, sidee aan u helaa naag hooyo labaad ii noqota? Maleeyahay way xun tahay naagtaadu inay dhar kuu dhaqdo, inay maxaa la dhihi jiray, cunto kuu hagaajiso. No, waxaasoo dhan waa okay. Laakiin naagtu hadday og tahay inaad hooyo labaad u baahan tahay, cilladdu halkaasuu ka jiraa. Naag kasta intay lugaha u kala qaada Cabdikhasaare waxay ku leedahay, nimanka Soomaalidu markay ciyaalkooda naagta furaan, ciyaalka way la tuuraan. Kuwaas niman ma aha, laba xaniyoodlayaala. Waxaa la dhahaa magacooda Cabdi Khasaare. Keligaa adoon keligaa noolaan karaynin baa waxaad rabtaa inaad naag la noolaatid, mas-uulaad ka noqotid, xallisid dhibaatooyinkeeda. Ma shaqaynaysa awow, ma shaqaynayso. Ool daanyaradoo dhan sababo khaldan bay u guursadaan. Ninka qaar baa ku leeyahay, oo nin waxaan u guursanaya inay cunto ii karayso. Oo haddaadan adigu calooshaada buuxin karaynin markaad keligaa noolayd, maxaad uga sugaysaa naag inay ku badbaadiso? Maxay tahay sababta ugu weyn aad u guursanaysa inay tahay cunto darteed? Nin waan iska guursanayaa, maxaa Rabadaan baa soo gashay. Waa Cabdikhasaare. 30 beri gudahood baa waxaad u qaadanaysaa go'aan saamaynaya noloshaada oo dhan. Rabadaanta inay iga bixiso darteed baan u guursanayaa. Hooyadiis baa ka maqan. Haddii aan guursado dhibkaasi wuu iga tegayaa. Dhib ma laha, ilmaha ilaahooday qabaan. Waa runta, ilmaha ilaahooday qabaan, ma xuma, laakiin ilmaha Cabdikhasaaraa dhalay. Mama's boy waaya raggan badankooda, laakiin meelahay la taagan yihiin nin baan ahay. Nin ma tihid. Go'aana aad leedahay ma qaadatid, wax aad samaysid ma jirto. Guriga hooyadaabaad game ku dhex ciyaartaa maalin kasta. Naagna waxaad ugu sheekaynaysaa, nolol baan ku gaadhsiinayaa, kor baan, maxaa la dhihi jiray, ku qaadaya. Cabdikhasaarayaasha fikradaha ay ka haystaan guurka. Ninkan wuxuu u malayaa naagtu inay tahay hooyadiis. Markii koobaadba guurkan markaad samaysanaysay ama naagtan aad guursanaysay, waxaad u imaatay waxay ahayd inuu guurku yahay meel dhibaatooyinkaaga oo dhan iyo khasaaranimadaada oo dhan iyo sida aad nolosha ugu fashilantay oo dhan aad ku qarin karaysid oo aad dhihi karaysid, ha, hadda waxaan ahay nin naag qaba. Laakiin awow, taasi title ma aha. Hadda waxaan ahay nin reer leh, laakiin taasi title ma aha, waa mas-uuliyad. Awood waa inaad u yeelatid mas-uuliyadda inaad qaadi kartid. Isla xisaabtan baa jiraya markay imaato nolosha aad mas-uulka ka tahay, naagtaad mas-uulka ka tahay, ilmaha, waxaasoo dhan kulligood aday ku sugayaan. Iska dhaaf inay iyadu dhibaatooyinkaaga xalliso ama ay adiga noloshaada beddeshay, wax kuu toosise, iyadaa sugaysa inaad teeda beddeshid.